3 iyo 9 xataa Hawiye kale iu doono mayne, Galmaax bisaa ku filan.
Ninkaad inya soo dhoweysay kuugu dheela waa dhibaato.
Haddee kuwaas digdig iyo maamulkan ku dheelayna ay dadku u sheegeen, cid sabcooley ma jirto. Qof kasta waa waxa ay haystaan.
Waa qiiraysana. Waxaan diidanahay degmo 1000 oo sano jirto meel la yidhaha Boqolsoon ina maanta nin shalay yimid oo maanta xoogsado.
Guurka Boqolsoon ku yiilay oo dalcadda oo taagga ahay waay meesha gubta ay leeyihiin waa Boqolsoonka nafteedaba waayaba.
Galmaax Yoonis dood waa filayna, laakiin Karin loo dhahayo war Galmaaxan laka qabtaan filayne, laakiin Karin loo leh Galmaax waxaylama leh. Waxaa la yidhi mahmaahaa jirta la yidhaahdo minyaro waxaasoo waxaas waa minyaro masayrtay. Annagu filamahayn in berkaas u hadashiin, waa ka xunnahay. Dadka waa ognaho, waa walaal, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo aayadiis, waa wiil iyo ayeeyadiis. Laakiin waxaa nasiib darraa warkii on halkaas idinka gaaray. Waxaana isleeyahay haddaan u noqdo warka, warkaas mawaalayaa sheegta mase waayeelaa sheegaa la yidhaahay, warkaas Karin le iskuma waafaqsanaan u malayha in waalay sheegtaan u qabnaa. Haddaan naha Galmaxa, waxaan idinka sugaynaa arrintaas raaligelinteena, waa idinka sugaynaa ka daba timaadiin. Dadku waa isla jiraa, kalama maarmo, waa isla jiryaa, dirisaa leeyahay, dirisnimaana anfacda, laakiin warka soo yeerana ma anfaco. Waxaan rajayhaynaa annagu haddaan nahay inaan warkaas jawaabtiisu ay naqato raaligeli anaa ka bixisiinaan rajayhaynaa. Galmaax Yunisna wuxuu taageersan yahay warka xildhibaan Xaadoole oon war uga dambayn, waana mahadsan tihiin.
Maanta meeshan waxaa isugu yimid Galmaax Yuunis oo ka dhiidhihaya warkii walaalahayn Karinle ka soo yeeray, khaasatan ninka xildhibaanka Jacfasla leeyahay lamahay ka soo yeeray kaxun yihiin, aada uga xumaadeen. Nin isku hay kara Karinle iyo Gorgaatahawiye, Karinlahawiye, Gorgaatahawiye, nin isku hay karaanu qabayno, laakiin ma naqan. Waxaa la yidhi sariir ninkaas ku seexisay iga sikow sayuu galaa, adaana sariirta ku seexisay iga sikowna ku leeyahy. Adeerkay Faarax Seef yaa yidhi, Allah u naxariistay. Madaxweynaha sharaftana waxaan ugu baaqaa inuusan mid dhega wax ku maqlin ee lamada dhagood usuu wax ku maqlo.
Amaa laaba waa laga fiican yahay. Walaalahayna ma necbin, waa neceb, waa jecelnahay. Haddii aad aragta nin Murusdaay, nin Abgaala kalama saari kartid, laakiin walaalahayna baraxay ka badiyow haayaan. Mugga horena anigaa soo dhoweynayoo adeerkay ma leela, waa nool yahay, waagadan ma dhiman, usaana soo dhoweeye. Waxaana nahay Galmaax Yoonis hal odayaa isku dhalay, Karinlaha wiyaa la yidhaa. Qaraabada halahaa isu jirna waa og yihiin, umana yeerin oo hataa Abgaal uma yeerin, Mudulood uma yeerin. Walaalahayna ma necbinayo, iskayna nacsiinin. Waxaan ogolnahay walaalnimo, waxaan ogolnahay midnimo. Dadkaad arkaysiin, dadka dowladda weligeedba garab ku ahay, waayo taageero dowladeed ahay weligeed, haddana waagadan sidii ah oo dad dowladeed aan nahay. Haddii Ilaahay idmana, haddii degmo soo siyaadaysana waa ku farxaynoo gubernatoorahayna sharafta leh meeshow haddii Ilaahay idmo markuu dhagax dhigaayo waa daawahayna, waa arkayna. Guurka Boqolsoon ku yiilay oo dalcadda oo taagga ahay waay meesha gubta ay leeyihiin, waa Boqolsoonka nafteedaba waayaba. Marka shiribkoodii aan cidduu sheegaynaa haddii Ilaahay idmo inya soo dhoweysay, saasay u qaadaan shirta buurta waa aqaana walaalahay. Ninkaad inya soo dhoweysay, ninkaad inya soo dhoweysay kuugu dheela waa dhibaato, kuugu dheela waa dhibaato. Saasaan leeyahay walaalahayna, inaan ku dheelno ma rabno, inaan aflagaadayno ma rabno. Dad dowladeedaan nahay. Madaxweynahayna sharaftale oo qiimaha oon taageersannaho, weligaynaba taageersannahay oo agtayna ku weyna wax waaye. Haddii Ilaahayno degmada dadka dhammay u dan tahay, mana diidaninoo dad dowladeedaan nahay. Sida duqii u horreeyey sheega ayayay oogan wax el wax ka fiirinin. Dadkan waa dad diin leh oon xoolo muslin rabin oo waxooda ku aadaan. Caanihiisa ninkay ku filan yihiin barax isaagama dariyo. Galmaax Yoonis caanihiisaa ku filan.
Dhulkiisa iyo dadka mahu joogay deegaanka dhammaa ku filan dowladda dhan dhulkan dhan kulli waabaa lagu abuuri jiray. Buddi barkaan la duuriyey waa baarlamaanka leeyihiin, baarlamaanka waa kan inta ku yaala. Marka cunuka dowladiid ma nihin, dad dowladeedaan nahay, ilaa kise waxyaabaha qaarkood ay walaalahayna samayhayaan oo dad mas-uula ka hadlayaan. Xildhibaanka waa mahadsan yahay, ninka kufacaayo u jawaabay. Unukana xildhibaankaynaan taageeraynaa. Xildhibaanka waana nin aqoon-yahana, waa nin haddii ilaahayn ma ciidana, waa nin haddii ilaahayn ma maaragta wax walba og, waa nin afar galma camaamadiisa garab kuu saaran tahay. Siduu u jawaabayow ninkii ficiisahayo baarlamaanku kula juray oo uu jawaabay Jacfar, siduu ugu jawaabana waa ku taageersana. Odakaynaa waa runtiisa la dhihi jiray mar kasta haddii la warsado, adeer Maxmuud oo warramaa la leeyahay, waa runtiis ou leeyahay. Marka xildhibaankayna waa runtiis waxuu sheegay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin akhyaaraha iiga dambeeyeyso, waa mahadsantihiin. Cid kastoo shirkaa qabaqaabisanaa waa u mahad celaynaa oo aniga aan ka mid nahay, anagaa qodayna ka qabaqaabinay. Galmaax Yuunis waa ku dhan yahay warkaan sheegayno qabyaa Galmaax arrimo qabyo. Galmaax Yuunis warkaas ma qabyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Meeshaan waxaa isugu yimid, sida odayaasha iga horreeyay u sheegeen, waa beesha Galmaaxa Yuunistan weeye. Waxaa soo kiciyey hal hadal shalay ka soo yeeray xildhibaan Jacfar. Janankii muxuu ahaa la dhihi jiray, janankii nabad asluubta muxuu ahay magaciisa, Taliya Shub. Wuxuu yidhi, bogta mar haddaad qayle wax ku heshay mar kale ku heli maysid, waa taad maysiga joog. Jacfarow, haddaad shala mara iyo qayle wax ku qaadatay, degmadaad maanta ku qaada maysid, qayle iyo qora ku qaada maysid. Dowladdayna waxay samaysay in muxuu ahay la sameeyo qof iyo cod. Qof iyo codaa wax lagu kala qaadaha. Qof iyo codkaas haddaad rabto diyaar u tahay, kasoo qayb gal. Waa la soconnaa inaad mucaarad tahay ood meelaha wax uga soo qaadatay inaad birrito waxaan ila si aad ugu carqaladayso beeshi deegaanka ahayd oo dalkan ugu sarraysay oo deegaanka ugu sarraysay oo gogosha ahayd, inaad carqaladayso ood ka qaylisiiso ood muxuu ahay diid siiso inay ka qayb galaan doorashada oo dowladooda nacsiiso, ma dhacayso abaddan. Birrito doorashada waa ka qaybgelaynaa, annagaana bilaabayno, sababtoo annaga ay noo dan tahay. 69kii doorashada ugu dambaysay Galmaax Yuunis saddex xildhibaanoo ku lahay, 123 oo baarlamaanka ahay, saddex xildhibaanoo ku ahay. Wuxuuna ku helay deegaan iyo cod. Codkiiyo deegaankii aan wax ku heli jirna hadday hadda noo bilaabayso, haddana hal galbaa hal waxaan leenahay xildhibaan, iyadoo uu saddex jibaar tegay muxuu ahay baarlamaanka. Marka codkii aan shala muxuu ahay wax ku helnay, maanta inaan muxuu ahay wax ku qaadanaan diyaar u nahay. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha doorashada xorta ah, guddoomiyaha xorta ah, guddiga xorta ah, annaga birrito waxaan tegaynaa meesha la yidhaaha Boqolsoon. Doorashadii muxuu ahay cod saajaha noola geeyo, codaan qaadaynaa. Iyagana gubta la sheegaa ha tagaan, gubta ha la sheegaa ha tagaan, waxay naqdaan u qiimeeya, annagana waxaan naqan noo qiimeeya. Waxaa soo heray sideedana meesha dhagaxa la dhigay Jacfar ma laha, waa meel muxuu ahay Galmaax Yuunis uu leeyahay, deegaan Galmaax Yuunisay ahayd, Boqol Soonaana la yidhaah. Magaciyay ka bedesheeno, magac aan jirinay u samaysteen. Magaci Boqol Soone waxay kor saareen gubta. Gubta waa iska qaadnay, hadday ayaga diideen ununa waa diidnay. Degmana waa noo Boqolsoon, meeshaasaa noo degmaa. Doorashadan waa ka qaybgelaynaa. Ciddii muxuu ahaay wax isku hayso cod waxa ku raadsateed, muxuu ahay meeshay degan tahay ha la arko codkeeda, ha tagto, cod ha yeelato. Annaga muxuu ahaay ka xanaaqi mayno, kuna xanaaqi mayno muxuu ahay dad meelaha laga soo dirdiro oo meelaha wax ka soo qaatay. Annaga muxuu ahay doorashada uga hari mayno. Birrina doorashada waa tegaynaa. Dibadeedna degmadii waa degmo Boqolsoon.
Dowladda saasaan u sheegaynaa, madaxweynaha saasaan u sheegaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, adigay guddoomiyaha gobolka, guddi soo dira qiimeeyo ee ha la arko birritaba, birritaba ha laga bilaabay, ha la soo fiirsho. Ciddii mudan markaas wax siiya, ciddaan mudnayna wax bixi, muxuu ahay, ka reeba. Xildhibaankayna saaka waa ka hadlay, khayr badan Allaha siiyo Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, asagaan taageersannahay codkiisii. Annagana intaanaan ku siyaadihaynaa bulshadii inteedii kalaan nahay. Haddii xildhibaanka laga reebo inta kale oo kasoo hartaan ku hadlowhaynaa, oo siyaasi leh, oo dhaqan leh, culamaa udiin leh, aqoon-yahan leh, gebdha leh, intaasoo dhan aan ku hadlowhaynaa. Marka annaga beebeen muxuu ahay degmadii nala ku saari rabay. Alxamdulilah, shala annaga cufaan qabnay, waa xishoohayno, waxaan islahayn guddoomiyihiinna haddau keeno asaga hadda muxuu ah wixii idiin keenay ha ku ceebayno, ha ka riid qaylina. Hadda qaylida ayagaa binaal mahano, inta ribax qabo, inta raqiis qabo uusan qaylin, aa ribax qaba qaylshaamahayd wixii la dhahay. Ribax qabe hadduu qaylshay, raqiis qaba haddaadna unukana waa qaylina, waana diid. Ma diidna gubta, ma diidna. Degmadayna ma tahay Boqolsoon? Waa noo Boqolsoon. Waa noo Boqolsoon. Waa isku raacnay. Waxaan kalena waa iska firdhihaynaa haddii Ilaah yidhi.
Waxaan leenahay haddaan nahay beelweynta Galmaax Yunis, meeshaas marka horaa si sax loo dhagax dhigano, iyadoona ciddaan qaylihayso oo meesha degan oo dood badan qabto ayaa la dhagax dhigay. Laakiin fursad waxaa keenay dadka meesha tegay oo ka mid yahay xildhibaan Jacfar iyo ninka la yidhaha Ibraahim Dheere iyo gabadhii meesha tageen oo yidhaheen dadka meesha joogo bulshada kaca ee dudunsha wixii meesha la dhigay. Waxaan ognahay in guddoomiyihii degmada ciddaas la siiyey. Waxaan ognahay in beeshii oo meesha lagu magacaabo ayaga ay leeyihiin oo lagu sheegay meesha inay ayaga deegaan u tahay. Dulmigaasoo dhan idoo beeshaan ay og tahay ayaa la yidhi ha lagu socdo, indhaha la iska qabto. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u marsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa haddaan nahay beelweynta Galmaax Yunis ina meeshaas dulmi badan ka jiro. Waxaan rabnaa inaa guddi farsamo oo soo dirto iyo waxaan rabnaa inaa soo dirto wasiiro si loo hubiyo. Waxaa waaye waxaan ognahay in maanta duqa magaalada uu ku kalsoonaaday asoo bulshada uu ka soo jeedo, asoo cadaalad falaayo, meeshii uu dhagax dhigay, cadaaladii uu u muujiyey iyo wanaagga uu u suubiyey inay ka hor yimideen beesha 3 9. Waxaan diidannaha marka haddii ka hor yimideen, annaga shalaa nala dardaro, degmooyin badan nala marsiistay. Haddaan nahay Galmaax Yunis, ma rabno inaan carabka ku dhufanno cid kastoo soo timido gobolkan Banaadir cagta soo dhigtane. Waxaa marti qaado oo gobolkan salka u dhigo beeshan Galmaax Yunis, saas maho. Waxaan arkayay nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Ibraahim Dheere oo dhahaayo dagaalama dirbiyada dudunsha, wax kasta doorashaha ka qaybgelina. Waxaan leeyahay Ibraahim Dheere, nin la yidhaaho Yariisow aa subax barqaa 4 saacaa nooga maqan meesha la yidhaho gobolka Banaadir. Haddii noogu dambaysan adigu ku ag fadhi. Wax badanaan dareensannahay, ma rabno walaalnimada iyo waxaan ilaalihaynaa dirisnimada. Waxaan sheegaynaa wixii hadda ka dambeeyo walax la yidhaaho gubta oo aqoonsannaha ma jiraan. Walax la yidhaaho gubta oo aqoonsannaha ma jiraan. Beeshan Galmaax Yunis waxay aqoonsan tahay meesha la yidhaaho Boqolsoon. War Boqolsoon ma aqoonsannahay? Boqolsoon ma aqoonsannahay? Ninka la yidhaaho xildhibaan Jacfar Reershi Axmed Mataan dhulkoodaha uu boqol ka dhigo haystaa, xoog haystaa. Maantana wuxuu u doodaa dhulka reer Boqolsoon inuu xoogo. Soo saas maaha? War isbaaray dabajeex lagama soo gudbino. Waxaan rabaa inaan meesha uga mahad celiyo xildhibaanka federaalka, xildhibaan Xaadoole, xildhibaan Ismaan Maxamuud Xaadoole. Waxaan leeyahay xildhibaan, aad aada u mahadsan tahay. Saakana beesha matalaad dhabahad u muujisa fariinta xalay aan ku soo gaarsiinane waa ka jawaabtay. Waxaa waaye hadalkayga maanta sida hore ma ah, waa qiiraysana. Waxaan diidanahay degmo 1000 oo sano jirto meel la yidhaha Boqolsoon ina maanta nin shalay yimid oo maanta xoogsado.
War dadka annaga shalay soo dejinnay een ognaha taariikhda leeyihiinoo wacdaha markay garbaha inay soo saareen waxyaabaha qaar sheegi ma karee aan xallinoo dejinnay, maal maantana dhahay annagaa iskale dhulkii xoog nagu qaadan karo. Waxaasoo dhan meeshaanaa laga arkay. War Galmaaxow, diyaar muutihiin cid kastoo duulaan nagu soo qaada inaan gacanbir ku qaban? War iska saari mayno, war iska bixi mayno. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ciddaas kalsooniyaa siisay, kalsoonidii iyo fursaddana waa ka faa'iidaysan waayeen. Wixii maanta ka dambeeyana waa isu keen saaran tahay. 3 iyo 9 xataa Hawiye kale iu doono mayne, Galmaax bisaa ku filan. Walaalaha Baadicadde ee meesha degan waxaan leeyahay, maanta miidiya ka hadlaaya waa arkay, raalli ahaada. Galmaaxaa joogo, dadka deegaanka ahayaa joogo, wixii maqnaayaan keenaynaa, 100 soona degmo ka dhigayna, xibinana leedihin. Gubta haddii nagala riixay ee u diiday Jacfar iyo qoomkiisa inii diideen, qoomaa wax diidaynaa joogo dadka jecel. Waxaa rabtiinna waa idin sii haynaa. Shalana waa nala degneedeen, haddana guddoomiye ku-xigeen 40 iga saaraynaa saacad. Waa mahadsan tihiin, afna nagula baada ma karo. Haddii xildhibaan yimaado, xildhibaanaan u haynaa. Gabar haddii timaado, gabaraan u haynaa. Oday hadduu yimaado, odayaan u haynaa. Mooryaan hadduu yimaado, mooryaan u haynaa. Shiikh hadduu yimaadan, shiikha u haynaa. Marka raalli ahaada, waa mahadsan tihiin. Wixii hadda ka dambeeya degmadeyna waa 100 soon, 100 soon. Waxaan 100 soon ahayn ninka noo keeno ya bannaankaasuu naga yaalla.
Degmo haddii la raadihayo, degmo laguma raadiyo. Deegaanka inta degan ayay degmadu qusaysaa. Hal qof ciday ka degan tahay iyo ciday 10 ka degan tahay iyo ciday 20 ka degan tahay, ummadda deegaankaas ayay degmada qusaysaa. Horta haddii inta hal dhinac yimid madaxweynuhu ay buush ay maaragtay ku baawargareeyeen, ay maaragtay aada iyo aada isku taxallujiyeen inay maaragtay ay ayaga danahooda un helaan, adiguna adoo maaragtay isdhehaysid qoyskan qanci, aada maaragtay sidaas maaragtay ku oggolaatay xaajadoodii, dadkii qanaacada aan qabin oo dhibaatada tabahayo oo meesha deganay oo deegaanka deganay oo wax qiimeyna aan laga siin oo aan degmaa laydin sameeyahay kaalay aanan dhino kasoo qaybgalaan dhihin, oon akhyaartoodii la wicin, oon la wicin maaragtay siyaasigoodii oo waxgaradkooda aan lagala tashan, oo degmada aan lagala tashan, oo la rabo haddana in la xukumo, adigana aad tidhi ha loo sameeyo. Horta dadkan meelaad uga dhacday madaxweynow, meeshaa uga dhacday, laakiin xaqdarro ayaa la fuliyey, xaqdarradina way soo daahirtay, soo kuma daahin. Sideedana qof maarata haddaad xaqdarra inaad xaq uga dhigtid aada maaragtay isku daydo, xaq ma naqahayso. Waa sida hadda ay usoo burqato ay maarata usoo daahirto. Dadka siyaasiyiinta oo mas-uuliyiinta oo waxyaabahan maaragtay u raadinaya maaragtay inays ama siyaasad ugu raadiyo, war shacibka meesha degan dad isjeceloo walaalaha oo aheliha, maanta inay maaragtay degmo la raadihayo, dadkii laysku sii nacsiiyey, dhibaato ay usoo kordhiso, waxa waay ayaan daro. Mas-uuliyadna maahan. Mas-uuliyadduna waa mid maaragtay ummadda wax loogu kordhiyey, mid maaragtay ummadda lagu kala qaybiyey maaha. Degmaduna waa degmo ka dhexayso qof kastoo deegaankaas degan. Haddii xarunta degmada la dhisayna, dadkaas oo dhanaa qaaraankeeda iskaloo dhisa, qoysna male, qofna male. Haddii maaragtay xarun kale la dhisayo, dadkaasaa iskale. Wuxu haddii laga dhigay wax ay dad leeyi anaale anaale, qof jeebka ku sidato, madaxweynu adig kanaad u ogolaateen inay jeebka iskaga wada wataan dadku, dadka kaleentana la rabo in lagu xukumo, taas ma naqaysa, mas-uuliyadna naqamayso. Degmana meesha kama muuqato. Dadka deegaankaa degan waxaan rabnaa dowladdu laba ayadaa u doorna siday kuwa u siisay. Xamarba degmada Shaangaani la yidhaahdaa ku taalintay laegtan waa ognahe, ha u yaraato qof la arkaba dhulkiisa, qof kastaba meeshay joogto uga dhiga degma. Galmaax Yunisna intiisa uga dhiga, kuwaana meeshay joogaan uga dhiga. Dowladda idaa awood u laho maaragtay waddanka dowladkeeda. Haddaysan ahayn, haddaynaan ahayn qiimeyn ha la sameeyo, ha la taga deegaanka, ha la taga meesha maaragtay Dadka ay u rabaan maaragtay in laga dhigo degmo, waa in laga soo dhaqdo afka laamiga laga soo laabto oo la yidhaahdo degmaa leedii, afka laamigana la taagan yahay, meesha la xukumi rabana ay tahay meesha ugu dambaysa ilaa maaragtay laamiga. Dadkii waxaas deganayna aan lagala tashan, talana laga gelin, wax wax kalena aan laga dhigin, bal iska dhaafa aan la yidhi maba astaahilaan la yidhi. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Wax ummadda isku sii nacaysana waay, wax dadku ku kala tegaayana waay. Dadkuna yaa la kala dirin, dadkuna yaa dhibaato laga dhex abuuray. Mas-uuliyadda noocaasana mas-uuliyad maahan. Waxaan aniga maaragtay la hadlayaa intii dadkaa qaraabada ama dadkaas meesha ka hadlay. Xildhibaan hadduu hadlana xildhibaan ficiisaha maaragtay la hadlay, haddii oday hadlana odayaashii hadlay. Aniga qaybka siyaasadda iyo qaabka nidaamka uu yahaan ka hadla, madaxweynahana u sheegaa asigay arrintan ka soo fusheen inuu xalkeeda keeno. Labadaas arrimood midooda xalkeed kuu naqaysa, mad kale kuu naqaysa ma jirto. In degmada loo soo diro dad la yidhaahdo ku soo sameeya qiimeyn, wasiiraha lasoo diro, wasiirka arrimaha gudaha lasoo diro iyo dhammaan maarata cidda qaabishay ha lasoo qiimeeya deegaanka. Wix waa la isku qabsaday ile haddii la isku qabsaday dadku in la kala saaro loo baahan yahay, laakiin dadki in la isku sii qasa looma baahno. Marka madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya waxaan ka rajaynaynaa dadka ayagana dadaalka iyo degmada dadaal ku jirta ma inay ahaadaan ma ahayn inay degmada ay dooneen ay ayaga uun maaragtay qoys yar inaan degmo u jirina ay yidhaahdeen ma ahayne, deegaanaan degmo jirina inay yidhahdeen sharaf kula ahay. Deegaankana la isugu yeeree waxa loo doonayo loo sheegay. Laakiin deegaanka haddaa idhaha deegaana waxu doonaa afar qoysoo ciddaydaana aan u yeer, aniga deegaan ma matela, afarta qoysoo ciddayda ha matela. Waxaan rabnaa marka madaxweyne, dadku yaysa isiinicin, dadku yaana dhibaatadooda laga dhex shaqayn, dadku yaana dhibaatadooda sii kordhin. Dadkan dadkii deegaankaas deganay waaye, waa la yaqaanaa. Qof maqan iyo qof joogo iyo kuwo xabaal ku jira yaqaan. In la iska indha tirana maaha. Haddii dadku moogta dan kale la leeyaho dadka lagu owrkacsaayo, taasi moogta annaga ma ogi, baabkaas annaga geli mayno. Laakiin dowladda waxaan u jeedno, dowladda aan ka rabno, annaga waxaan ka rabnaa ixtiraamka iyo xuquuqda aan ku lahayn dowladda in la soo maraan ka rabno. Nin ciddiisa u shaqeyha cadaalad sameeya ma nin ciddaydii dhahay cadaalad ma sameeya. Waa ujeednaa dowladda cadaalad laga rabaa. Dadkan waxay ahaa jireen baarlamaanka ugu horreeyey Soomaaliya oo 120 inuu ahaa umaleyha, saddex xildhibaanay lahayn dadkan. Maantana hal xildhibaanaa lagu soo koobtay. Waa dad Ilaahay sidaas ka dhiga. Maantana haddii qofkii cod la yidhaah, ayagaa xildhibaano badan codkooda kula imaaha, qofna weydiisamayno, codkaynaa wax kula imaahayno. Annaga markay deegaankaan deganin in 6 saac oo qofna inkirisha oo maaragtay oo xildhibaan ah ama qof kaloo mas-uula ama qof kaloo oo waxgarada inuu inkiro dadkan, waa arrin maaragtay dadka lagu sii kala fogyahay, dowladnimada iyo dadka lena laysku naqsiyahayo. Leannahu dowladnimada dadku inay isu keentaa raba, dowladnimada dadku inay kala fogeysa maayo. In dadku haddaad adigu maanta dan guud u kacdo, dowladnimo macnaha degmo inaad raadisa waa dan guud. Danta guudood raadihaysa marka haddaad u raadisa laba qofood adiga kugu reera, war dan guud ma raadina, dadkaaga qaliin baa wax u raadiyo weysaa. Laakiin waa inaad deegaankaa dadka joogo qof kow raba ha naqdo, xataa qof aan Soomaali ahayn hadduu raba degan oo dadkan qaxootiga ahoo Soomaali ahayn oo dadka dhex degaata, Suuriyaan hadduu rabo dadkaas oo qod ka degan, wuxuu ka mid yahay dadka xuquuqda kule degmadaas uu ka mid yahay, xuquuqdooda dadka aad raadisa uu ka mid yahay. Laakiin maaha inaan tidhaahdo aniga waxaan maaragtay aan inaan idinka shaqo abuur laydin sameeyo. Shaqo abuur afarta qof oo adiga aad maaragtay aad sheegayso, shaqo abuurka intuu u imaaha kan kalood aad xuquuqdiisa diidna tahay, asigaaba qoortiisa gelaya, ma laba maba la kala baxaayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qaraabada meeshaan isugu timid waxay aad iyo aad ayagoo cabursanaay kuna cabursanaay waxa la sameeyey aan ku faraxsanayn oo dhibaata ay ku aheeday oo sideed yeeshiin mas-uuliyiintii niyaad intaan idinku samaysee ma ka daba hadli kartiin ayagoo taagan ayay waxay hadleen dadkii loo sameeyey wanaagga hadlay. Sida xaqdaradii Ilaahay ayaa soo daahiriyey, xaqina Ilaahay soo daahiriyo, meesha inay burburtaa Ilaahay soo daahiriyey. Marka wixii baa oo la dhoodhoobo been tahay oon la iskala tashan, hadday been tahay aan been sheegayno, dadkan Galmaax Yunus akhyaartooda waay. Degmada haddii la dhisaa xaa loo qaybgeli waay? Deegaanka haddii la dhagax dhiga xaa loo qaybgeli waay? Xaa talada wax looga sii waay? Xaa loogu yeeri waay? Hal maalin cid la sheegta hala sheegad oo kala jirta degmadaas kala jirta ama deegaankaas la sameeya kala jirta. War dadku waxaa u doonaysa haddaadan la sheegin, waxaa u doonaysa kuma ogaba.
Inaad adigu dareensiiso deegaanka ku doonayso cid og mal adigu baa sheego weyso. Dadku waxaa la rabaa sideeda markii deegaan ama degma loo doonayo waa in bulshada la shiriyo oo community-ga la shiriyo oo community-ga laga dhaadhacsiiyo waxa loo doonayo, waxa ay inay qabsadaan la rabana loo sheego. Iyadoo intaasba la sameeyo in inta loo tagi lahaa degmaa rabaa, degmaa rabaa, degmaa rabaa la iska yidhaa ee hoo degma iska qaada la iska yidhaa. Intee la geeyaa degmada haddii la qaato? Marka degmadusu maxay ka kooban tahay? Maxay looga baahan yahay degmada? Shuruudahee looga baahan yahay? Waxaan rabnaa madaxweynuhu, nin haddaad meel ka qaadda ninaad uga tagto, haddaad dad qanci maagtana qoys, haddaad qanci maagtana qoys kalaad xumaysoo ka tag. Annaga dowladda waa taageersanna, shacab ahaan waa ugu dhimanaa, ciidan ahaan waa ugu dhimanaa, her iyo habiinna waa garab taagan, waa difaaco weyna. Kuma difaacayna inayna sii dulmiso haddana.
Maasha Allah.
Waxaan ku difaacayna inay xuquuqdayna ilaaliso. Haddaynan xuquuqdayna ilaalihayn, annaga ma nihin cawaan, dadaa wax garanna ma nihin, dad xuquuqdooda dhacsan karaana, xuquuqdayna waa dhacsayna. Hadday kuwaas digdig iyo maamulkan ku dheelayna ay dadku u sheegeen, cid sabcooley ma jirto. Qof kasta waa waxa ay haystaan haystaan. Annaga haddaan aamusanahana, aamusnaantima waxay u ekaataa doqonnimo, haddaa xishoohayna xishood cabsima u ekaato. Intaba annaga waa awoodnaa, waxa ay ayaga sameeyaan ka badan awoodna, laakiin wax noo cunan ma maaha, wax inaan samayno aan rabnana maaha. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa wixii waa la isku qabsaday, cidaa la qanci maayo, waana la isku qabsaday. Xalkeeda dowladdaa laga rabaa, waxaana looga rabaa inay u dirto meeshaas guddi qiimee soo sameeyo, dadkaasi inta ku bax meesha tag, deegaanka tago, la soo ogaada waxa laga hadlaayo, qolo kasta waxay ka hadlaysa la soo waraysto, lana soo weydiiyo deegaanka sida uu yahay. Haddaana la soo weydiin ka soko haddii wax la sameeyo, kuma raba, kuma rabay leedahay, kuma aqaana, kuma aqaanay leedahay. Waxaan rabnaa marka war dadku dad wada dhashay oo ehelo maaragtay deegaanka wada dhexeey oo meel isla wada degan waay. Dadka yaa la isku dirayna. Dadka haddii wax loo raadayo, wax laga shaqeynaya waa dan guud. Danta guudna qoysna lagama dhiga, qabiilna lagama dhigo, qolana lagama dhigo. Ee danta guudood raadinayso meesha ay ku sinanta iyo gees ilaa ka gees meesha ay ku sinanta qof kastoo joogo ayaa danta aa raadinaysa wax kale dareensiin inaad dan u raadin weyso. Laakiin ha dareensiin labada wiil midna waray midna weerka yar saasay sameeyanay. Haddaad adigu midna soo dhaweyso tira anaa degmo kuu keenay, midna aad tiraa degmada midid adiga maanta maxa dadka oo weliba waxaa la sameeyey guddoomiyaha gobolka xataa waxaa ku dhacay wax aad uga xumoo markee warqad oo soo saaray inay warqaddii isla markii bedel la yidhaahdo dadkii laga tiray maanta maxaa la ansixiyey? Marka waxaan ansixiyo haynaa oo dowladdayna ansixiyaysaa minority iyo majority ay ansixiyeysa, ila annahu qofkii laga tiray maanta maxaa loo waa kaa haysaa, waxba ka miyid meeshaan waa kaa haysaa. Ninkii la yidhi adiga bax, iska bax meeshaan waxuu ku mariyey deegaanka wax ku mariyey. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed yaan la kala dirin. Haddii degmo loo raadihayana si sharaf leh loogu raadi, haddii kalena hala dhaafa deegaankooda waa deganayn, waana ku deganayn, nabadaynu ku joogin, colaadna ma qabin, dhibaatana ma qabin. Dowladduna yaysan wax uga darin. Hadday wax hagaajihayso si sax ha u gasho sistamka iyo dowladnimada iyo degmo waxay tahay iyo nidaamka ay tahana ha loo maro. Haddana nimankii dadkii loo roonahay ayagaa iska daadiyey, ayagaana maaragtay daanka u istaagay. Waxaan rabnaa dowladdu inay dad tagto qiimay soo samayso. Aadaadna umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.